Asxaabta siyaasadda Somalilandna waxa ay kulan la qaateen guddiga doorashooyinka Somaliland, iyadoo dhowaan la filayo Somaliland inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa inooga soo warrama.
Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen kulan ay la yeesheen guddiga doorashooyinka ee Somaliland, kaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka, iyada oo ay haatan lagu jiro Somaliland xaalad abaareed oo aada u adag. Saddexda xisbi qaran ayaa waxa ay ka warbixiyeen kulankaasi iyo wixii uu kusoo dhammaaday.
Waxaanu la kulannay annagoo saddexda xisbi qarana komishinka doorashooyinka qaranka. Waxay ka warbixiyeen diyaargarowgoodii. Waxaa maanta ka diyaara kaadhadhkii qaybintoodii oo ay labada gobol ugu horreeya ay geli doonaan bisha January 21-keeda. Laba laba gobol baana loo gelayaa. Waxay kaloo noo sheegeen inay qorshahoodu sidii uu yahay bisha Maarch 28-keeda inay diyaar u yihiin inay doorashooyinkii qabtaan. Adiga aad baad mahadsantihi.
Runtii saaka waad ogeedeyno komishanka isku yeedhay saddexda xisbi qaran hoggaanadooda sare, weliba saddexda guddoomiye iyo xubnihii kale sarsare axsaabtuba way la socdeen. Marka nuxurka ujeedka laisku yimid waxay ahayd, maadaama dee 28-ka bisha aynu ognahay inay doorashadu inoo muddaysan tahay, in badanna 16-kii bishii January 2016kiina ay bilaabantay diiwaangelintii oo muxuu ahaaye oo muddo badan soo socotay, iyaduna ay noo bilaabantay, isla markaana hadda uu commission ku jiro shaqadiisii iyo operationkii dee muxuu ahaaye khuseeyey, muxuu ahaaye voter registrationkii dhamaystirkiisii iyo u diyaargarowga doorashadaba. Halkii ay wax marayeen bay runtii naga brief gareynayeen oo markaa warbixin ka siinayeen axsaabta qaranka. Iyo runtii muxuu ahaayey dee kulamo badan oo ay soo taxnaa oo ku saabsanaa sidii magaranaysaa dee diyaargarowga loo sameyn lahaa ayay runtii uu daba taagnaa kulankan maanta. Waxaanu daba taagnaa kulankii hore guddoomiyaasha iyo isku yimaadeen commissionku ee bishan December dhacday, ayuuna kulankani runtii 7-dii December dhacday buu daba taagnaa. Marka runtii commissionku waxay soo bandhigeen warbixin dheer oo taabanaysa muxuu ahaayey halkii ay wax u marayaan. Waxay noo sheegeen in ay muxuu ahaayey hadda ay ku jireen kaar daabacaadii kaararka, isla markaana ay u harsan tahay uun muxuu ahaayey qaybintii kaararka. Sidoo kalena ay u diyaar garoobeen doorashada xilligii ay dhici lahaydna ay u diyaar garoobeen, ay u diyaar yihiin. Isla markaana waxay runtii ay soo bandhigeen xaalad adag oo runtii taabanaysa dadkii kaararka qaatay ee isdiiwaan geliyey, oo runtii dee duruuftaa taagan aynu arkayno ee muxuu ahaaye lixda gobolba ka jirta in muxuu ahaaye ee abaarta ah, in ay runtii ay assessment kusoo sameeyeen goobihii Somaliland oo 1123 goobood ka tirsan ka mid ah, ay assessment kusoo sameeyeen oo ay goob walba tegeen, ay soo ogaadeen dadkii kaararka ka qaatay amba iska diiwaan geliyey badankooda inaanay joogin.
Iyagoo bariya galbeedba soo maray oo komishinku runtii xaaladda dadka goobaha ka codeynayay, goobihii la rabay in kaararka lagu siiyo dadka loogu geeyo, ay soo hubinayeen sida dadkaasi ay u joogaan. Baa waxay soo maray, waxay arkeen abaartii oo ay usoo kala qaybiyeen saddex qaybood: qayb dhexe iyo qayb aada iyo aada u xun iyo mid iska dhexdhexaada. Saddexdaasay dadka usoo kala qaybiyeen, iyagoo qiimeynaya, ujeedadooduna ay ahayd aan abaaraan qiimeynayay uun dadkii goobihii hore iska diiwaangeliyey sidii looga in laga helayo si kaararka loo siiyo goobihii uu komishinku ugu geeyo iyo inaan laga helayn. Ta u weyne ihtimaamka siinaya taas.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.